Qaar ka mid ah salaadiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baaq nabadeed u diray beelo la sheegay dhowaanahan inay ku dagaalamayeen deegaanadaasi. Waryaheena deegaankaas ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ugaaska oo ka mid ah duubabka dhaqan ee deegaanka Soomaalida ayaa baaq u diray beelo walaalo dagaalo ku dhex maray qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida.
Dareesana maanta inuu dhib jiro, isku dhex qabiil baa jiro, meelo fara badan baa dhibaato ka dhacday. Waxaan isku haysanaa waa meel taa ka bannaan weeye, meel aan beer lahayn, oon shidaal lahayn, oon dahab lahayn baa nafta Ilaahay xarimay lagu dilayaa. Waa ayaan daro aad u weyn weeye, waa wax foolxun weeye. Dhibkaa dhacaya cidda mas-uuliyadda iskale waxaan aaminsanahay cuqaasha kow ka eh, laba waxaa ka eh qoyaankooda, saddex waxaa ka eh dowladda. Ninka reer baadiyaha jooga ma garanay dadkiis waxay tahay. Dadkaasoo dhan mas-uuliyad baa saaran. Cidda mas-uuliyadda gaarka ay saaran tahay ee la doonaya inay dadkan hagaan oo ay daacad u noqdaan waa dadkii waxgaradku ahaa ee caqligu ahaa ee aqoontu ahaa, suldaankii iyo ugaaskii iyo ninkii wax garanayay. Hadduu isaga ninka xumaanta u horreeya yahay oo albaabka ninka fadhiyo leeyahay ree hebel baa na soo eegay, ree hebel baa saa lagu sameeyey, hadduu ninkii nabadda laga doonay isagu aad u horreeyaay, suuragal maaha in nabad timaado.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Dacar ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ah.
Waana ayaan darinteeda maanta inaan mustaqbalkeena dib ugu noqono 100 sano kahor meeshan joogin, inaan dib ugu noqono ree hebel iyo ree hebel baa dhawaaya, waa runtii waxaa foolxun weeye. Anoo Soomaali ah oo Soomaali aan ku wada socono gacan kulanahay baa wax noqon karaa. Dhibka jira ama khilaaf hadduu jirana waxaan ku xallisan karaa wada hadal iyo gobol nabadgelya iyo inaan soo fadhiisano oo aan khaladkeena saxno, keena gardaran gacanta qabanno, keena wanaagsan aan taageero. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad arrintaas soo daashay shacabkan meel kastuu joogaay inaan nabadda aan maanta haysanahay aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nicmadaa idin siiya haddaad ku shukri weysaan cadaabka Ilaahay wuu daran yahay. Waa wada garanaynaa shalay.
Wuxuu kaloo sheegay ugaasku in wixii Soomaalinimo lagu waayay aanan lagu helaynin reernimo.
Waxaan leenahay colaadda jirtaa ee dan naguma jirto, waxay dan noogu jirtaa inaan mid ahaano oo midaysnaano. 100 milyan ama 110 milyan baa population Ethiopia lagu qiyaasiyaa. Anagoo reer hebela ama anagoo reer Kaartoora ama anagoo reer Isa ama reer Madax mara waxba kuma heli karno, waxbana kuma noqon karno. Waxaan wax ku noqon karnaa inagoo mida oo Soomaaliya oo midaysan oo hal qoyse. Maanta aad soo jirto lama odhanayo reer hebel, aad bay u fara badan tahay hadalka reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, wuu soo noqnoqonayaa.
Duubabka dhaqan oo ay bulsho kasta hiba leedahay ayaa ah sumad nabadeed, garsoorayaal dhaqan iyo hogaamiyaal lagu daydo, halka odayaal dhaqameedka iyo salaadiinta Soomaaliduna ku suntan yihiin nabadeynta iyo xalka gaaridda xurgufyada soo noqnoqda, waxayna uga baaqeen in aqoon-yahanadu buuxiyaan kaalimahooda kaga aadan nabadeynta bulshada. Jaamac Ukun, Somali Cable.